Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoona la wadaagay warbixino kala duwan oo ku saabsan arrimaha amniga iyo dib u xoreynta, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ay Soomaaliya dunida la leedahay. Waxaanuu ra'iisul wasaaruhu warbixino gaara ka siiyey guddoomiyaasha labada aqal dadaalka ay dowladdu gelinayso difaaca madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Xukuumadda Dan Qaran oo barnaamijkeeda siyaasadeed ee horgeysay baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay qabyatirka dastuurka ku-meel gaadhka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa juhdi dheeraada gelinaysa sidii dastuurka looga saari lahaa ku-meel gaadhnimada si uu dalku u yeesho dastuur dhammaystiran oo ay ku cad yihiin arrimaha aasaasiga ee qarannimada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in baarlamaanka 11aad uu ku suntan yahay inuu yahay golayaashii ugu shaqada iyo dadaalka badnaa, iyagoo meel mariyey shuruudihii iyo xeerarkii ugu badnaa, wuxuuna ku bogaadiyey gudagalka doodaha la xidhiidha dhammayska dastuurka ku-meel gaadhka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.